Nin xalay saqdii dhexe isa soo bilceliyey meel waaqle iyo haaribanah ama aanay gorayadu ilmaha dhigan ool ahaana taxdhiga duulka Faris ee laga farwacay carre edeg ayaa sheegay kana dhawaajiyey in maalmaha soo socda ay samayn doonaan wax lagu sheegay dhoolatuskii ugu weynaa dunida. Wuxuu ugu magac diray istuskan dhoolatuskii 70-ka saldhigga ee Iiraan, taasoo loogu quusgaynayo malahana loogu dardaar werinayo inay haddaba candhuuftooda sii liqaan cid kasta oo doonaysa ama u toogahaysay inay daafadayso Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Intaa wuxuu ku daray ninkani isagoo hadalkiisa sii raabaqaadaya in hubkan iyo saanadan cusub ay yihiin mid loxos ah oo iminka farta laga soo qaaday. Wuxuu sheegay in bir iyo baaruudani isugu jirto, hadduu yahay diyaarad, hadday tahay fiidmeero, hadday tahay habas, hadday tahay coomaade, hadday tahay gantaal, hadduu yahay murjis, kuwaasoo loogu tala galay inay xambaaraan dhunkaasha, sunta waabayda iyo dhiro dhabatada mariidaysan ee ay huursanayso xukuumadda Tehraan. Damaashaadkan ayay ku samaynaysaa inta ka dhex leh qaydadka ay Iiraan la wadaagto dalalka Bakistaan, Armeniya, Azerbaijan, Kuweyt, Imaaraadka, Baxrayn, Ciraaq iyo Qatar. Isaguna xukun kala horarsi iyo bannaanistubid waayahan ba ka socday dalka Suudaan ayaa dharaartii maanta galay looma fadhi iyo lama maqal. Saajinka u cimaamadan talada askarta dalkaasi ayaa sheegay inuu xukunkii ka tuuray ra'iisul wasaarihii kalsoonida dadka haystay ee la odhan jiray Cabdalla Xamduuk, horena uu ahaa guddoomiyaha urur goboleedka IGAD. Burhaan ayaa ku dibinjaaqay in dowladda dadku ka gagalatay samata bixintii loo igmaday kadib markii ay geed qudhaanjale ku xidheen ra'iisul wasaarihii dalka oo la dhuxiyeeyey lana dabray. Wuxuu sheegay in lasoo dhadhabi doono ama lasoo yabyabi doono dowlad cusub oo doojisa dalka la duruufaysan kidar la'aanta. Ra'iisul wasaarihii dalkaasi iyo dal kaloo ka mida golihiisa wasiirada ayaa lagu katiinadeeyey guryo hoostood, iyaga oo laga hoosgeeyey boholo iyo booraamo loo qaday. Sidoo kale waxaa dad boqolaala iyagana loo walwaalay dhanka iyo shookiga. Burhaan oo in dhowaalaba la sheegay in uu la booca ugu tukubayey ninka ra'iisul wasaaraha ahaa ayaa maanta la gola yimi in guud ahaan dalka la geliyey xaalad guri ku jirida ama bandow. Waxaa la xidhay isu socodkii magaalooyinka, in laysu wadawadeeyo qulqulkii internetka iyo weliba biraha warlaliska iyo isgaadhsiinta. Kacdoonno ahaa maan barri iyo maan bilaal oo dalkaas bishanba ka adurdhabayay ayaa maanta ciin daaqay, iyadoo dab la sulay qaybo badan oo ka mid ah faras magaalaha caasimadda dalkaasi ee Khartuum. Duulka reer galbeed la yidhi ayaa iyaguna sida fiinta uga qayliyey askarta dirayska iyo maryaha girgiirkale ama caarcaarka xidhan ee xuurtaysatay, sidoo kalena ma hoobiday taladii dalka Suudaan oo markii horeba dherigusaabka kaga jiray. Waxay ku goodiyeen nimanka gaalaad in tallaabo aan la mahadin doonin ay ka qaadi doonaan haddaan laga waantoobin kala horarsiga talada dalka Suudaan. Xukuumadda Suudaan ayaa ku caanamaashay kala toocsiga talada iyo weliba kala durkiska wambarka, waxaase aan la hilaadan karin halka ay saldhigan doonto moorada cakiran ee Suudaan oo taagan teer iyo gugii seetada loogu duubay shookiga ninkii dembaabi jiray Suudaan ee la odhan jiray Cumar Xasan Albashiir. Dhinaca Jarmalka, geed garta lagu noqo waa maxkamade oo ku taalla magaalada Munikh ee dalka Jarmalka ayaa 10 gu oo jeebayna ku riday afo hore uga mid ahayd ururka calalka madow ee Daacish. Garsoorka dalkaasi ayaa gabadhan oo magaceeda lagu sheegay Jennifer Winich ku soo oogay eed la xidhiidha in ay iyada iyo saygeedu ama duqa ay u dhaxday ay si badheedh ah surmi iyo weliba milic ugu dileen inan yar oo 5 gu jirtay oo ahayd kolkii hore ay u soo qaateen si addoon ahaana. Waxay maxkamaddu ku eedaysay inay gabadha iyo ninkeedu oomati iyo biyo madowba ay ka afxidheen dhowcisha dhimatay oo ay isku dhegeen dhuunta iyo dhanxanagu, maadaama ay u geeriyootay haraad iyo surmi ay ku keentay milic lagu dabray. Arrintan oo sida maxkamaddu sheegtay kulliidii ahayd aadantinimada iyo abuur wadaagga dadka ayaa la sheegay in wax laga qabtay. Afadan iyo odageeda oo isna magaciisa la yidhi Jumayli ayaa labaduba ka mid noqday kooxda seeflaroorka ah ee Daacish. Xeeraalinta ayaa ku baantay in haweenaydan lagu xukumo madaxaha ha ku furto iyo geeri god ku suga, balse waa laga yaro dabciyey. Afadan xukunka lagu riday ayaa ka mid ahay duul reer galbeed ah oo gugii 2014-kii u soo biyeystay dhankaas iyo jiinka labada webi si ay garab u siiyaan kooxdii waagaa mindida xiiraysa la soo baxday ee Daacish. Si kastaba ha ahaatee, gugii 2016 ayaa lagu qabtay dalka Turkiga oo ay u tagtay inay dib boodhka uga soo jafato waraaqaha dalkugalka waa baasaboore. Xukunkani wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ku saabsan falalkii lagula kacay bulshada layska bido ee Yasiidiyiinta loo yaqaano, kuwaasoo taxdhiga dalka Ciraaq.
Iyaduna Soomaalida ka ceel haysa dalka Faranji ee Britain ayaa la sheegayaa in godkooda biyo ugu soo galeen, iyadoo dhowrkii caanamaale lasoo dhaafayba la daba jebinayo lana daba jabacsanayo, kuwaasoo raadkooda la gurayo, maadaama loo haysto dilka xildhibaankii ku baxay gacanta wiilka Soomaaliga ah ee magaciisa la odhan jiray Cali Xarbi Cali. Kooxaha abnacaybka iyo jirdiidku tax dhigay laabtooda ayaa la sheegay inay hanjabaado iyo handadaado ay ku hayaan Soomaalida halkaasi ku nool. Waxaa la sheegayaa in dadka laga soo rakaabsanayo dhanka aleennada iyo kooraha, iyadoo loo sheegayo in loogu aargudi doono xildhibaankii la goddabay ee James Amis. Waxaa si gaara wadnaha farta ugu haya Soomaalida la jaalka ah deegaankii wadku ku helay xildhibaanka oo ooshii uu mateli jiray cawsanayaan. Dalka Britain oo ah dal aan waagii hore soo doolka ah dhibi jirin ayay waayahan ka soo fanah yidhaahdeen duul isirnacaybku biyo dhigay oo birta la haliilaya. Duulka Soomaali la yidhi ee dalka dhigtay dheriga iyo dhiishaba ayaa loogu baaqay inay dhiifoonaan iyo weliba ildheeri daran muujiyaan si ay uga nabad galaan kuwa dhiiggooda u hilaacayo. Dhinaca Soomaaliya, dirirta ka soconaysa magaalada bartamaha ku taalla ee dhacda Soomaaliya, magaceedana la yidhi Guriceel, ayaa gashay maalinteedii saddexaad, iyadoo weli laysku tumaatiyayo hubka kiisa culus. Dagaalka oo xalay lagu kala adkaaday ayaa saaka hoogtii waa beri ka yeedhay mar kale isla deegaamada magaalada, waxaana lagu warramayaa inay ilaa hadda weli dirirtu soconayso. Dagaalka badidiisa ayaa lagu soo warramayaa inuu ka hig iyo dam leeyahay goobta lagu magacaabo jaamacadaha oo dhufays iyo gabaad la mari waaye ay ka dhigteen wadaadada duubka xidhan ee dabkana sita ee Ahlusunna Waljamaaca. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa la sheegay inuu hadhbeelay oo la kala aasan kari waayey, iyadoo dhinaca kalena dhegta laga huwaday waanwaan ay wadeen raqayatiin iyo dad u dhashay dadka deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay dab iyo baaruud wixii ay haysay ay kula itaashay ciidamada la dagaalamaya wadaadada gibilka adag, iyadoo xukuumadda madaxweyne Farmaajona ay wax taaratay maamulka hebelka Qoorqoor. Si kastaba ha ahaatee, waxaa bidhaamaya in dagaalku noqon waayey sidii la naawilayey iyo sidii la hilaadinayay oo ahayd in culimmada Ahlusunna Waljamaaca fakta horeba lasoo qaban doono ama ay calalka cad ee nabadda taagi doonaan. Docda Somaliland haddii aynu isu jacfeerinno tabiyo xeeladaha Maxamuud Xaashi Cabdi oo in dhowaalaba arrinkiisu ahaa lugna faras ugu joog lugna baqe, ayaa la sheegayaa inuu ka soo dulkacay dambasuu kulaalay. Inkastoo Taar TV hore idinku bitiyey kasiinada iyo rushada dhabta ah ee warkani, misena waxaa la sheegayaa inuu dib ugu istaaqfuralaysanayo wadahadal dhiciyey sida dabuur magad leh oo uu kula jiray reeraha xagga iyo xisbiga Waddani. Mareegaha warka laga dhuugoola iyo weliba margoogta internetka waxaa qaylo ugu haya dooroonayaashii daba ambuulaa siyaasadda ama xeeladda siyaasi Xaashi, kadib markii ay ka maacuuno waayeen wax kasta oo uu holloday siyaasigii budhka u tuurayey oo haatan digaha raatiyey. Warku wuxuu sheegayaa intaana ku daraya in garabkii Xaashi candhuuftooda dib u luqeen, iyagoo laga gowriyey lagana geesiye gafuuray wax kasta oo ay ka duraanteen xisbiga Waddani si ay foodda u geliyaan, maadaama ay soo galeen iyagoo takara dhabanaya kana soo deedamay meel diq iyo weliba leh guri casqaniin badan. Waa Kulmiye. Qodobada ay meesha la tageen waxaa la sheegay inuu liin ku tuujiyey hogaamiyaha xisbiga Waddani, ninka gaaban ee Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaasoo guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro dhegta u saaray in Xaashi yahay ninkii xisbigooda afka ciidda u daray doorashadii 2017, isla jeerkaasna uu hadda ogaaday guusha oo xisbiga Waddani duleedka u meeracanasa. Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu sheegay inuu Waddani reera furay guyaal badan horteed, rag iminka doolaala tagina aanay ka mudnayn isaga. Wuxuu sheegay inuu la dhiman doono gar iyo gardarraba, ina Xaashina aan meeli uga bannaanayn xisbiga oo uu ku soo garbabeelay, isagoo ku mahmaahay: Guushu way saaxiibba badan tahay, guuldarraduna waxay leedahay ha saaxiib. Dhinaca kale, arrintaasi waxaa isaguna madaxa u racay Cabdiraxmaan Ciro oo ka dhawaajiyey inuu Xirsi iyo isagu ay wada guulaysan doonaan ama wada hawaarsan doonaan bacaadka sidii hore looga bartay. Docda kale, isaguna madaxa abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Waddani, siyaasi Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, ayaa biniixiyey maruu ka dhurmayey kob halkeer ah oo dhuyac badan inay Xaashi iyo xertiisa fareen sidii ay talo isugu noqon lahaayeen haddii aanay qaadan doonin Waddani inay iska soo galaan bilaa shuruud, ileen meel ma haystaane. In la wadi jirayba waxaa la sheegayaa in Maxamuud Xaashi Cabdi uu kula laabtay ooshii uu ceelalyada u ahaa kelmad ahayd karis xun iyana ku waxla. Wuxuu sheegay Maxamuud Xaashi in Waddani uu ku noqday balaayo kale oo ka daran beladii soo eryatay ee cagta cagta u soo saartay, waa Kulmiye. Wuxuu sheegay in xaalkiisu marayo laba daran mid dooro.
Wuxuu sheegay Maxamuud Xaashi Cabdi inuu talo ku gaadhay balaayo godkeeda lagu galaa, isla jeerkaasna mar haddii balaayo Waddani la dhahaa dalka taladiisa qabanayso, uu ka doorbiday inay beladii hore sii joogto, siina kambalowdho wambarka madaxtooyada Somaaliya. Ugu dambayn, daawade, wararka ka imanaya qaydka Somaliland ee bariga dalka, gaar ahaana maamulka Puntland, ayaa bitinaya in meesha ay ka socoto doorasho tii ugu horraysay ee laga qabto inta ka dhex leh saddexda gobol ee Garoowe, Gaalkacayo iyo Boosaaso. Waxaa la arkayay iyada oo doorashada uu ka muuqanayay wax u eg doorashadii ka qabsantay Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Siciid Deni ayaa si la mid ah ololihii doorashada ee gugi 2017 ee guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro wuxuu codfogeeyaha telefoonka taageero ku weydiistay dadka ku dhaqan deegaamada Ufayn, Eyl iyo Qardho. Iyadana maanta waxaa la arkayay tiyo askari ka tirsan ciidamada bilayska Puntland uu daadihinayo hooyo waayeel ah oo dhashay, taasoo iyana ahayd mid uga dhacday hore Somaliland, gaar ahaana doorashadii u dambaysay ee wakiiladii ee deegaanka ilen waa tuba tukuilowe. Arrinta iyadana ay Puntland soo bandhigtay ayaa ahayd markii qolyaha wararka dabsada loo sheegay in afo uur lahayd ay ku umushay kuyuuga iyo faylka doorashada ama goobtii codka ay ka dhiibanaysay oo Ilaahay kala keenay. Arrintan ayuu hore u sameeyey xildhibaanka ugu codka badan doorashada wakiilada ee Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun, waxayna arrimahani ku tilmaameen dadku isku dayasha dooc male.